Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal warkii ugu dambeeyey habeenkii ciyaaruhuna soo qaadan doona ay qayb ka yihiin. War maxaa laga leeyahay caawa Real Madrid iyo Manchester City? Hadda warkii ugu dambeeyey ee deg deg ah ayaanu eegi doonaa, iyadoo Guardiola hal arrin looga digaya caawa. Hal arrin iska leele Guardiola, khaladkii ha isku gelin baa leeyahay. Mar kale waxaan eegi doonaa sidoo kale caawa Madrid iyo waxa laga filayo, iyo Liverpool oo weli dabaaldegaysa ninkii ahaa Diaz oo runtii aada loo wada amaanayo, cimadana lagu tuurayo, iyo Liverpool weli xilli ciyaareedkeeda oo aan eegi doona ay rajeynayeen Afrida Coob, kabiirkii Messi ah uu Baarsho ku laabtay, iyo waxaan eegi doonaa odaga oo ceebtii ugu weyne dhexda ugu jiro. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsigu ciyaartoyga caawa ee kooxdaada oo aada u cimaamadan iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, sheerta iyo laagtan isku dirkana saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Ya caawa waraa jiri doone, wiishka leexayeero waraa jiri doone. Caawa war baa jira. Ya caawa walle caawa haddii xataa qabowga adduunka la soo deeyo oo roobka adduunku xataa caawa yimaado, rag baa dhididi doona, dhidid ka imaan doona oo banooniga caawa dhidid ka keenaya. Kuleel ayaad arkaysaa, mogta waxaanan ku hayn baad arkaysaa caawo kale. Mogta waxaa ciyaar labadii kooxood kulankood isku fardhiyey ee aan niri war miyaanu wax semifinal ahayn ee isku fardhinayay baa ciyaaraya caawa. Waa laga yaabaa xaaladdu inay caawa sidii hore ka duwanaan doonto, laakiin waa dhagweyne, war yaanu kaa tegin. Cambia xataa beryahan ku ninkii Cambia xataa gool Cambia lagu soo laabanayo micnaha. Marka dhagweynaha waa darsada ayaantan wisheb iska dheh ilaa ciyaarta ka dhamaato, jiiq iyo juuq adhihin. Marka lacag laba gool leedahay taa mahad leedahay, shib iska dheh. Waraa waa badaribtiine, ma waxaan badaribna malaha, waxaan badaribna malaha, shib iska dheh, waxaan badar iska diid adiga waa badarta. Marka dhamaadka unba yes dheh, adoo ciyaarta ku dhamaatay ha isku dabaaldegin, iyadoo ku adoo ku dhamaan ciyaarta ha isku dabaaldegin. Oo marka caawar waa jiraa caawa. Waxaan ka baqaya dad badan socod inay galaan oo dhididka badan uu ka daata baan ka baqaya caawa. Yaa haddii xataa qabowga adduunka jiro, yaa kolley waa ka Liverpool banaankaasay joogtahay. Waxay leedahay caawa kii ii soo baxa ayaan rabaa, walow Maxamed Saalax uu leeyahay anigu Liverpool baan rabaa, City waa idin barya, iga dhaafa, ha ii soo bixin ule City. Aniga Real u kululahay uu leeyahay City, Real u kululahay, idinku xilli ciyaareedkan dhowr mar baan ciyaarnay, waan idin ixtiraamaya, laakiin aan Madrid aan rabaa, nimankaasaan ka aarsanaya, please caawa ii soo dayay ragga ay jabsada uu leeyahay Maxamed Saalax. Ya Maxamed isagu wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay aniga caawa Real baan rabaa uu ku leeyahay. Micnaha reer Liverpool waxay taagan yihiin waa ka haddaan ka aarsan karnaa, maxaa yeelay Madrid hormaan bay leeyihin, berigaas shuqlo waaweyn oo Ronaldo iyo balaayo iyo Kambalow iyo kanuu ku jira baa jooga bay leeyihin, laakiin hadda waan ku aarsan karnaa bay leeyihin. Maxamed Salah marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanay iyaga. Walow Maxamed Salah xataa sheegay xilli ciyaareedkan inuu 40 gool ujeedkiisu ahaa ilaa 15 gool caawin, bal hadda marka 15kii caawin waa gaaray buu leeyahay, laakiin goolasheedu waa ay dhiman, 10 gool ba u harsa odagu xilli ciyaareedka ka dhiman Liverpool uu ku caawin doonaya. Marka Maxamed Salah oo kale wuxuu caawi rajaynaya in Liverpool usoo baxdo Real Madrid si uu finalka ugu aarsado buu doonayayo. Taa waa taa, laakiin soo bixitaanka ha la gaaro. Laakiin maxaa laga leeyahay caawa Pep Guardiola? Caawa waa loo digayaa, waxaa looga digayaa inuu galo qaladkii hadda ka hor markuu Ancelotti ka hor imaanayay. Yaa Pep Guardiola kooxdiisa oo natiijo fiican gaari karta uu isagu ka lumiyey shaxdii. Ma og tahay 2014-tii Real Madrid ayaa Pep Guardiola oo ku ciyaaray tacticadiisa waxay lugta labaad iyagoo yacni Real guriga Bayern ay joogto waxay Guardiola kooxdiisa ku dhufteen 4 gool iyo 0. Habeenkaas Ancelotti ayaa ka tambatay oo maskaxdii Ancelotti ayaa shaqaysay oo garaacday Pep Guardiola. Pep Guardiola runtii habeenkaas wuxuu ku tilmaamayay inay ahayd habeenkiisii ugu xumaa waayiisa tactic uu ku ciyaaro. Isaga ayaana qaaday habeenka mas-uuliyaddii Bayern Munchen iyadoo gurigeeda joogta 4 gool iyo 0 lagu garaacaa oo 5-0 celcelis lagu diraa, iyadoo Ramos uu bilowgii ciyaarta laba gool ka dhaliyay, kadib Ronaldo uu ku daray, mar kale uu ugu daray, markaas oo ay Madrid gaartay finalkeedii ugu horeeyay Champions League sanadii 2002 kadib. Finalka ugu horreey bay ahayd oo Ancelotti baana meesha gaarsiiyey, laakiin waxay ku yimaaday arrinta taa, waxay ku timaaday sida caawa oo kale markay iska hor imaanaya Ancelotti iyo ninka la yihahdo Guardiola. Tactic ahaan waxaa markaas la garaacay Guardiola, isagoo Guardiola sheegay inuu diidayay xilli ciyaareedka bilowgiisii xilli ciyaareedkaas oo la garaacay. Wuxuu in badan xagaga waxaan diidayay inaan ku ciyaaro tacticada 4-2-4 xilli ciyaareedka dhan, laakiin markaan caawa go'aansado ciyaarteeda ugu muhiimsanaa.
Hadda dhulka waa lela galay buu leeyahay. Habeenkaas wuxuu qaatay mas-uuliyadda qaladka isagoo ku ciyaaray taatikadiisii ciyaareed. Marka Guardiola waxaa caawa looga digayaa in maskaxdiisu isdhaafiso xadka loogu tala inay dhaafto. Marmarka qaar Guardiola wuxuu sameeyaa xad dhaaf buu u fikiraa baa leeyahay, taasoo keenta inuu shaxdiisa ku ciyaaro. Marka waxaa looga digayaa caawa inuunan shaxdiisa ku ciyaarin, maadaama weli uu haysto hal gool oo advantage oo faa'iida u haysto. Marmarka qaar ayaa ma doonaya Man City inay mar kale dib u arkaan Guardiola maskaxdiisu ay waalanayso, oo odagu hadduu xad dhaaf u fikiraa leeyahay shaxda dhan buu ku yara ciyaaraa. Marka ma doonaya in mar kale uu ku ciyaaro. Hore waxaa saan u dhaadhacday finalkii Champions League Chelsea, markaas oo hordadii Fernandinho aanu shaxdiisaba kusoo bilaabo. Marka waxay caawa ka digayaan wixii dhacay 8 sano ka hor oo Bayern Munchen oo uu watay Guardiola iyo Madrid uu watay ninka Ancelotti kooxdiisii ay garaacday nimanka kan, iyagoo Bayern gurigooda jooga afar gool lagu xaaqay habeenkaas oo Bayern Munchen ay ku dhacday aan ooye albaabka xira. Waxaana habeenkaas sidaan oo kale ay ahayd ciyaar semi final ah. Lugtii labaadna sidaan baa looga yaabsaday kooxdii Guardiola watay, oo waxaa ka yaabsaday nimankii Ancelotti watay. Habeenkaas waxaa kaa yaabinaya kooxdii u watay Ancelotti keliya kubadda waxay haystay Real Madrid 209 baas bis bay sameeyeen ciyaarta, halkii kooxda Guardiola ay sameeyeen Bayern Munchen 579 baas. Saasoo tahay iyagoo ciyaarta awoodeeda haystay nimanka Guardiola uu watay, haddana ciyaaraha laga reebay. Marka Bruno wax material lagu leeyahay, runtii muhiimadda waa natiijada. Xilli ciyaareedkaas Ancelotti markuu Bayern Munchen reebay, Guardiolana wuxuu ku dhamaystay kaalinta koowaad. Champions League bay qaadeen oo waxaanu farta ka saaray Madrid Champions League-goodii 10aad oo final ayan gaarin tan iyo 2002diina wuu gaarsiiyey. Marka ninkan Italiyaanka Qatar waa. Kadib Ancelotti waxa uu tababar u noqday kooxdii Bayern Munchen ee isagu uu soo reebay. Kadib Guardiola isna Man City buu qabtay. Kadib labadu waxay isaga hor yimaadeen ciyaar saaxiibtinimo. Guardiola kooxdiisa Man City baana 1-0 ku garaacday kooxdii Bayern Munchen. 15 bilood kadibna Guardiola, ninka la yihahdo Ancelotti, waa kasoo tagay Real Madrid, Everton buu yimaaday. Markuu imaanayay 2009kii, hadal uu Guardiola yiri baa jiray kaasoo caawa ay tahay in la xasuusto. Hadalkaas uu yiri Guardiola wuxuu ahaa: "Waxay yeesheen tababaro cusub kaasoo runtii khibrad aan caadi ahayn le," buu leeyahay. Ancelotti waa mid kamid ah macallimiinta ugu, waa nimanka ugu maskaxda ugu caqliga badan buru banooniga, kaasoo mar walba natiijo fiican ciyaartu keena. Marka hadalkaas Guardiola ayaa hore ugu ammaan inuu yahay ninka nin ku khibrad badan dhanka ciyaaraha, maskaxiyan xariifku ah kamaldaarigan tababarnimadeeda. Walow markii ay labada nin Ingiriiska ku kulmeen Guardiola wada badiyey dhammaan saddexdii jeer Premier League uu ka hor yimaaday ninkan oo Everton uu watay iyo FA Cup bay ahaydoo inta wuu garaacay. Taariikhdooda markay iska hor yimaadaan Ancelotti iyo Guardiola, Guardiola ayaa badiyey afar jeer, lix jeer oo la iska hor yimaaday. Laakiin shaki la-aan laba jeer oo Guardiola guuldaray kasoo gaartay ninka la yihahdo Ancelotti, mid kamid a xanuun bay ahaydoo waana tii Champions League finalkiisii iyagoo u dhow Bayern Munchen laga reebayoo habeenkii uu isku ciyaaray Guardiola Ancelotti uu reebay 8 sano ka hor. Pep Guardiola waayihiisa waxay kamid tahay Madrid kooxaha inta badan uu garaaco. Waxa uu garaacay sagaal kamid a 15kii jeer ee uu ka hor yimid. Waliba markii ugu dambeysay uu ka hor imaanayna waxa uu 2-1 ku garaacay Bernabeu oo caawa uu ku ciyaarayo, ilaa kulankii labaadna uu garaacay, labadii kulanba horey gadaal u dhaafay. Laakiin hadda Madrid waxay aaminsan tahay inay haystaan rag waaweyn, Vinicius, Rodrigo, Benzema. Waxaanay kuwan u muuqdaan baa leeyahay sidii ragguu la ciyaari jiray Benzema, sida Ronaldo, Bale oo kale bay wiilashan Brasiliyaanku iyana saameyn u leeyihin baa leeyahay. Guardiola already waa mid kamid a tababarayaashii ugu fiicnaa, waaba tababari ugu fiicnaa all time Man City soo maray ayaa loo arkayaa. Laakiin haddii aanu Man City u qaadin Champions League, waxa uu ahaan doonaa guuldareyste baa la leeyahay. Midda kale, ciyaartoogiisa u digaya Ancelotti. Kulankii hore Ancelotti wuxuu sheegay in ciyaartoogiisa iska dhiga tireen qorshihii ahaa Man City in la yani indifaac loo galo. Ancelotti kulankii hore wuxuu yidhi: "Ani qorshihii dadkan way agmareenba." Habeenkii la iska dhalinaya goolasha, Ancelotti wuxuu kusoo baxay in la difaacda keliya kubadda oo aan weerarba la qaadin. Habeenkii marka waxbaa ka tambadiyay Madridiistaho. Madrid iyana waxay arkeen inay weerartameen, waana keeneen weerarkoodana ma xumeyno, saddex gool bay la yimaadeen oo qalaad City ay galeen ah. Ancelotti kulankii wuxuu yidhi: "Runtii anagu weerar uma soo bixin," buu caawina halkan ku ciyaarno. Waa habeenkii hore City laga badinay iyaga. "Qorsheenu ma ahayn," buu, "inaan weerar qaadno, ee qorsheen wuxuu ahaa keliya inaan si fiican u difaacano, balse bilowgii ciyaartaba laba gool baan laga dhaliyay," buu leeyahay. Xitaa markaad Guardiola weydiisuu leeyahay, habeenkaas difaacyada hawshooda maanu qabsan buuri, ee weeryahanada ayaa ka fiicnaa. Yani habeenkaas difaacyo wax difaaci ma la arkin oo weeryahanada bay u saareed, laakiin ciyaarta caawa difaaca ayaa u muhiimsan. Haddii caawa difaaca u adkaa, malaha waxaad u dhowdahay inaad u gudubto wareegga xiga. Ancelotti kulankii wuxuu yidhi: "Man City iyaga ayaa haysta natiijada, laakiin maahan wax badan oo hal gool bay haystaan, balse Bernabeu markaanu joogno wax walba ayaan samayn karnaa," wuu yidhi. Midda kale, warbaahinta Ingiriiska waxay u digayaan caawa Man City. Waxaa Man City looga digayaa inaysan caawa soo celin wixii dhacay kulankii lugta koowaad, markaasu difaacyadooda ay qaladaad badan galeen. Dhammaan saddexdii gool ee hore kulankii hore laga dhaliyay Man City waxay ahayn qaladaad ay difaacooda galayeen. Midda kale, Guardiola welis waxaa looga digayaa weerarkoodu inayna caawa gool la khasaariy aanu jirin. Walow habeenkaas ay afar gool dhaliyeen, wax ka badan bay u qalmeen. Waxa la habeen gool la khasaarina ma aha.
Habeen hadiyad la siistana maaha ninka kaa soo horjeeda difaacyada Man City uu leeyahayo. Haddaad caawa hadiyad dhiibataan oo goolkiina dhiibataan sidii kulankii hore oo difaacyadiina ay kubaddu dhiibtaan, waa ku finaal weynaysaan baa leeyahay. Markasta waxaa looga digayaa caawa laba arrin: weerarka ku noqda midi wax goosan karta, midi aan wax goosanayn baa jirto, gool aan dhalinayn. Weerarka wax ku goosta, haddaad tagtaan meesha dila, goolkiinana ilaashta. Kolley Modric wuxuu isna u digayaa dadka dhahaya Madrid nasiib bay ku socotaa, Chelsea bay soo reebeen, PSG bay soo reebeen, habeen dhaweed Man City ba kulanka hore laga badi. Macquul maahan buu yidhi inaad kooxahaas oo dhan nasiib aad ku garaacdo, inaad semifinal badan aad gaarto. Ma waxaas lucky ba? Waxay rabaan haysaga fikiraan, laakiin waa cadaalad dara buu leeyahay. Wixii aan dhagaweynahan ka qabsanay haddaad leedihin nasiibaad wili ku socotiin, idin kale wayaan buu leeyahay. Marka Madrid sanad kale dad baa u arkaya inay nasiib ku socoto, laakiin Guardiola wuu diiday, wax lucky ma jiraan buu yiri. Modricna midaa buu qabaa. Midda kale, warbaahinta Spain waxay caawa rajaynayaan yaa sixirka cad ee Madrid inuu kooxdu saaciiday caawa. Luckigayni baan u baahanahay bay leeyihiin caawa. Marka laga soo tago ciyaartooyga Madrid dardartoodu, waxaa laakiin ay tahay caawa warbaahintu Spain ay leeyihiin waxaa la rajeynayaa Bernabeu caawa saxirkii caddaa inuu ka kaco. Balaayadii iyo burhaantii habeenka Madrid marka gurigeeda la joogo kici jiray, waa in caawa Bernabeu ay qayb ka qaataa baa leeyahay soo laabashada comeback ee Real Madrid. Bernabeu waa mid kamid ah garoomada laga cabsado, waana habeeno badan bay halkaas nimankan comeback ku sameeyeen. Marka waxaa la leeyahay caawa markay labadan u ciyaarayaan waa in Madrid luckigii Bernabeu uu lahaan jiray uu caawa dib u shaqeeyaa, balaayadii burhaantii meelaha ku dhuman jirin inay caawa soo baxaan si masti loo garaaco bay leeyihiin. Horyaalka shanaad bay ku guuleysteen La Liga todobaadkan, laakiin caawa waa looga cadcadyahay kulanku maadaama 1-0 looga hogaaminayo, balse still waxay iyagu aaminsan inay gurigooda kusoo bixi karaan. Warbaahin Spain waxaa cadadkooda maanta lagu qoray ka mid ahaa wargeyskaas wuxuu yidhi caawa waxaa loo baahan yahay luckigii Bernabeu. Markana wuxuu leeyahay Real Madrid taageerayaashoodu waa inay caawa qayb libaax ka qaataan wiilasha Ancelotti inay comeback sameeyaan si finalka Liverpool la ciyaaro. Waxaanay sidoo kale leeyihiin Madrid qudhooda ayaaba aaminsan inay markay soo garaaceen PSG iyo kooxihii kale Real maxaa ay ku jirtay Chelsea inay caawana comeback samayn karaan. Hadalkaas waxaa yidhi Luka Modric, wuxuu yidhi aad baan ugu kalsoonnahay inaanu caawa soo laabasha samayn karno, maxaa yeelay kulankii lugta kuwaa si fiican maanu ciyaarin buu leeyahay, saasooy tahayna saddex gool baan dhalinay, marka caawana jiri doon uu leeyahay. Benzema sidaas oo kale ayuu kulanka sida uu yiriyo, waxa uu yidhi Bernabeu waraa ka jiri doona. Spain waxa weeyaan bootadooda niyo waxbaa ka yar run ah, maxaa yeelay Villarreal baan waxaan arkay lugtii koowaad iyagoo dhahaya markii laga badiyo waxay yidhahdeen mataqaanaa Umar Imr wuxuu yidhi mataqaa lugta labaad xisaab adag baa jirta yiri, micnaha halkaas waa ku dhibaatayn doonaa yiri Liverpool, waana lagu dhibaatay xalay walow Liverpool ay soo baxday, laakiin balanmadoodu waan arki doonaa caawa waxa ka jira, walow kuwaas balan ay qaadeen, laakiin waa hal qayb bay noqotay balantoodu. Madridna aan aragna caawa hanjabaad ay hanjabeen. Kolay iyaguna Man City waxa weeyaan niman ciyaartooda wata weeyaano, walow Madrid ay ku khibrad badan tahay tartanka kan, laakiin Man City waxay awood aan wax laga qaban karin sanadahan, walow ay ku laki xun yihiin tartankan. Sanadkii labaad bayna caawa doonayay gaaraan finalkan ee dhagaweynaha. Midda kale, Ancelotti wuxuu qabaa Man City in comeback caawa lagu sameeyo horta waa adag tahay buu leeyahay, balse Madrid daan nahay waan samayn karnaa. Ancelotti baa isna hadalkan yidhi saacadii la soo dhaaf, wuxuu leeyahay haa waanu samayn karnaa. Kolley taariikhda sida ku cad, Man City mar walba oo lugta koowaad ay badisaa ciyaaraha knockout stage Champions League inta badan way soo bixi jirtay wareega xiga. Tusaale ahaan, City ayaa 10 jeer oo lugta koowaad ay badisay Champions League labada luglaha sagaal ka mid soo gudubtay, wareega xiga usoo gudubtay markay lugta koowaad ay badiyaan. Marka inta badan si lagu yaqaan markay lugta koowaad badiyaan way soo gudbi jireen. Madridna dhammaan shan jeer oo hore oo lugta koowaad sidan oo kale semifinalka Champions League looga badiyay lugta koowaad way harayeen lugta labaad, walow ay soo baxeen laba ka midana saddexdii jeer ugu dambeeyey. Calaa ayi xaal, caawa war waa jira, banoonigan isbedel ayuu leeyahay ilbiriqsi kastaba. Qaybtii hore haddaad aragto weji iyo banooni uu leeyahay, war yaanu kaa tegin, weji kale ayuu yeelan karaa qaybta labaad ciyaarta sidii xalay oo kale dhacdaba. Kollay labadooda mid baa caawa finalku gaari doona. Haddii ay Madrid iyo Liverpool ay noqoto waa derbi kale oo xiiso badan, maxay Liverpool waxay rabaan inay ka aarsadaan Real Madrid oo derbi xiiso badan meesha ka soo baxaya. Hadday Man City gaartana still laba koox oo England baan haddana arkayna mar kale, kadib Liverpool iyo Tottenham, kadib Chelsea Man City, kadib haddana mar kale iyo labada koox iminka isku haya horyaalka Ingiriiska. Xilli ciyaareedku wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareed qosol badan oo Man City iyo Liverpool ay isku daali doonaan. Xilli ciyaareedka labadii ciyaar ee hore horyaalku bareejo bay soo galeen, FA Cup-ka Liverpool baa adkaatay, iminkuna mar kale bay noqon doontaayo. Bal waa kaa caawo, iyadoo labada kooxood ay caawo nasiib ku leeyihiin ciyaartoy usoo kala laabteen. Madrid oo kale inkastoo alaaba shaki la gelinayo waa ku jira safka, yacni caawa lagu soo daray liiska. Kyle Walker oo kala soo laaban karaa caawa City la safray, xataa John Stones imaan Cancelo wuu imaanayaa. Kolley ninka ugu khatarta badan ciyaartaas Madrid waa Benzema, Finish waa nin kaloo halis badan, Rodrigo waa nin kaloo inaan caadi ahayn. City Foden waa nin halis badan ku ah Madrid, De Bruyne waa nin halis weyn ku ah kuwa ka, xitaa Bernardo Silva, xataa Riyad Mahrez. Laakiin caawa difaacyada Eder Militao iyo haddii la isla ciyaarsiin Nacho, haddii Laporte iyo halkan ay ciyaaraan ninka la yihahdo Dias, waa inay caawa badbaado noqdaan. Yacni kooxoodu habeen gool la deydaya ma ahan oo qalad la galo. Habeenka ninkii lagu shubo Kulankan kulan kama dambeeyo, waa lagugu jiidaa la macnaa kii lagu bixi lahaa caawa. Kulan labaadaan ciyaaraynaa iyo dambe ma jiri doonto. Intaa waa habeenka waxaa dhacaye. Bal warar kale ciyaaraha aan kuu sheegay. Liverpool xilli ciyaareedkan waa nimanku iminku gaaray finalka Champions League. Waxaa lagu leeyahay Liverpool, ogow, Anfield keliya inta ka dhiman bishan May laba jeer bay ku ciyaari doonaan bis, mar dambe Anfield kuma ciyaari doonaan. Haddana ogow, Liverpool 26 maalmood gudaheeda waxay ku ciyaari doonaan toddoba ciyaarood. Marka bishan Liverpool waxaad arki doonaa hadday afar league ku guuleysan karaan iyo haddii kaleba. Kooxdan innaba caadi maaha. Waxaa keliya samayn karta Liverpool koox inta qaybta koowaad Champions League laba gool lagu lahaado soo laabatay, comeback samaysa iyadoo habeen finalka loo dhow yahay. Waxaa la leeyahay Owen waxay qabaan waxa Liverpool baa samayn karta, oo runtii kooxuhu qaar wayba dhankixi lahayn, kooxuhu qaar already way dhiman lahayn baa leeyahay runtii. Marka runtii Klopp maalmaha soo aadan wax badan baa yacni homekiisa faa'iido badan kuma heli doono, wax badan kuma ciyaari doono. Haye, kulamada hadda aan kuu tirinayo ee ah inay 26 maalmood ku ciyaarayaan keliya toddoba ciyaarood, waana marka la ogaan lahaa afar koob inay qaadi karaan in kale. Gurigoodu marka in badan ma heli doonaan, madax xanuun bay ku noqon doontaa hab xulashada ciyaartooygiisa. Afar koob in koox Ingiriis ku qaado weligeed maanu dhicin. Waxaan ka hadlaya waa Champions League, Premier League, FA Cup iyo League Cup hadday kabtaas gashtaan. Haddaba 26-ka maalmood ay soo aadan Liverpool waxa ay u ciyaari doonaan sida kan: Villarreal way dhaafeen, ka gudub. Tottenham oo ay la ciyaarayaan, waxayna kula ciyaarayaan gurigoodu. Aston Villa oo ay banaan kula soo ciyaarayaan, Chelsea oo garoon kale kula ciyaarayaan finalka FA Cup-ka, Southampton ay guriga kale kula soo ciyaarayaan Premier League, Wolves oo ay gurigooda kula ciyaarayaan iyo Champions League finalkiisa la ciyaaraya May 28. Waa 26 maalmood oo ay ku ciyaari doonaan toddoba ciyaarood oo ay gurigooda laba kulan keliya kaga ciyaari doonaan. Waa marka 26 maalmood oo Liverpool la arki doono haddii ay toddobadaas ciyaarood ay mataqaanaa ku guuleysan karaan. Toddobadaas ciyaarood mid kamid Premier League weeyaan, waxay ku xiran tahay waa in Man City ku kufaan si afar league koob u qaadaan iyana ay guuleystaan. Midda kale, ninkii Fabinho baa laga yaaban yahay. Xilli ciyaareedka waa xilli ugu goolasha badnaa waayihiisa. Xilli ciyaareed hal buu dhaliyay, mar laba buu dhaliyay, xilli ciyaareed wax ma dhalin, laakiin xilli ciyaareedkan sideed gool ayuu sii marayay, welina goolash way sii socdaan. Waa ninkii xalay shuudka gamayo. Midda kale, Diaz Robertson baa amaanay, wuxuu leeyahay war hadduu xataa hadduu balka warmiro xilli ciyaareedkan la soo joogi lahaa bilowgiisii ciyaaraha isdiyaarinta, yaa waxaan aaminsanahay buuri micnaha in sida hadda uu kasii darnaan lahaa oo dadka dhan cabsi uu ku dili lahaa. War nin janaa yimaado sanadka saan dadka u waalaya maxaa waa la u dhooya micnaha kan hadduu bilowgana la soo joogi lahaa isdiyaarinta xilli ciyaareedka dadka waali lahaa buu leeyahay. Iyadoo xalay la arkayay xataa in ilintu indhihiis soo daadatay, kasoo daadatay markay kaamirooyinka ay qabanayeen, wax weyn bay ugu dhigneyd ciyaartooygan Colombiyaanka. Berigii Cusmaan Qabaar ahaa cunugan arweynadaa wanaagsan, berigii uu yaraa dhowr mar ayaa tababarka laga celiyay. Yani tiimyada dunida ciyaartooyga yaryar waxay tagaan kaamiyo, bay tagaan tababaraha kii la fahmi waa iska bax baa la dhihi jiray. Ninkan tababarta waxaa la yidhi cunug banooni ciyaari karo ma gedi sanad Cusmaan Qabaar uu tahay yaris caata baa tahay, iska jir banooni lagu ciyaar malid baa waa la raacdayn jiray, kor xobab ayuu ahaan jiray. Maantana waa ka ninka garabka intuu kaaga yimaado ku waalaya weeyaan. Ilaa hadda balfiir waa ninka 4-5 daqiiqa xalay ku qaatay weeyaan xidignimada ugu fiican ciyaarta. Marka xalay wax weyn bay ugu dhigtay ninkan finalka inuu gaaro, kooxdiisa isaguna uu gaarsiiyo game changer ahaa. Runtii ilint baa kasoo daadatay, maxaa yeelay finalkiisa ugu horreeyay Champions League ever ciyaari doonaa. Ninka Maanina waa ka runtii Afrikaanka isaga ugu khatar badan oo waa ninkii Afrikaanka ugu goolasha badnaa taariikhda Champions League knockout stage-ka. Mane imika wuxuu marayaa 15 gool, Drogba 14, Mo Salah 11, Eto'o 10 iyo Emmanuel Adebayor oo isna 7 soo marayo Togays ahaa. Marka Afrikaan ka cimimadan Mane ma jira uu leeyahay marka la joogo knockout stage Champions League, waa kulamada serieska knockout-ka ninka ka fiican maanu jirin. Xilli xalay ay ku maadsanayeen Jamie Carragher iyo Thierry Henry, maya Thierry Henry iyo Micah Richards iyo falanqeeyaasha kale ku maadsanayeen Jamie Carragher markii Liverpool gool lagu lahaa, ilaa isagoo kooxdiisii hore yaa laba gool marka Liverpool lagu bilaabo qaybtii koowaad, odaga xataa kursi waa ka kacayo, soo socod buu habeenkan ku jiray yaa ilaa mar dambe isagu ka guuleystay kuwa ka xataa Neville uu ku margaday baashuu cabay. Wuxuu soo dhigay bartiisa isagoo dabaaldegay marka Liverpool laba lagu lahaa, kadibna wuxuu soo dhigay isagoo hurdala dhacay oo dhahaya oo marada dhacday oo Liverpool ay ku bedeshay goolashii lagu lahaa. Marka Liverpool waa sababtaadan ugu hordhici karin ciyaaraheeda. Afdabolo dahbaa la yidhi nimankaas balaa helayaal waa idinkaga digay, waa idin sheegay nimankaas ha u fariisanina, haddaad u fariisataanna shible ka dhaha. Nimankaas ku adkayska bedela niman yahow, nimankaas ha isku dhihin adoo intaad fariista ha isku dhihin war waxaan waa laga badinaa, ha isku dhihin, waa daaysa u fariisanaysa u qaylinaysa habeen kaste. Ha loo bedelo macnaha ku adkayska ha la bedelo. Fariiso markaad soo fariista wuxuu ku haye maxaa u keen meeshaan ma idink ma ka badin kara kow dhaha ee caadi waa ma iska fiirsan karin walaalkaygu, waxaan inaan iska daawadaan rabaa leedahay macnaha tartiib. Haddii xataa iyaga gool leeyahay shib iska dheh, shib u dheh, shib u dheh, markay dhammaato yes ku dheh. Ku adkayska noocaas ha laga dhigo, ku adkayskan oo caadi ladin fahmaya iska dhaafa. Nimankan sirdoon ha lagu noqdo, guuldarada markay ku dhacdo bal ha lagu dabaaldego.
Marka waa kayo Jamie, marna xal isagaa ooynayay, marna isagaa ku dabaaldegay kuwa kayo. Messi iyo xaaskiisa waa ka Antonella toddobaadkan Barcelona bay ku laabteen, waxayna wada cunteeyeen Busquets oo saaxiibkiisa waqtiga Barcelona joogeen iyo Luis Suarez oo saaxiibkiisii kala ah. Marka runtii labada saaxiib isku dheer hadda Barca ay walow ay kala tageen Messi, Busquets 13 sano ay Barcelona joogeen, waa ninka hadda isku aad isugu fiican yihiin. BK iskuma fiicno, baryahan dagaal baa ka dhacay baa leeyahay. Runtii qaabkii bixitaankiisa ku aadanaa buu ninka qayb ku lug lahaa baa leeyahay. Runtii dadkii Barca ninka ka diray. Marka runtii odagu nolosha Faransiiska aad buu u necbaysanayayo, waa ka hadda kusoo laabtay Barcelona. Xilli ciyaareedkan dhan 9 gool ayuu dhaliyay 81 ciyaarood. Tartamadoo dhan bishii 9 gool bis buu u dhaliyay, weli xataa 10 gool maanu gaarin. Marka nolosha halkaas isagu aad buu ugu wareersan yahayo. Marka halkaas sababtuu aaday maahan baa le inuu Barca ku biri maahano, waa inuu xoogaa yar madaxa kusoo degsanayo magaaladiisii hore weeyaan Barcelona. Waa ka walow Barca ninkaan rajaynaysa, laakiin loo malaynayo inuu soo aadi doono xilli ciyaareed kale ayuu bishii joogaya baa leeyahay. Midda kale, Messi waa tan xalay ku dhahay Messi ceebtii ugu weyneed uu dhexda ka galay. Weligaa ma aragtay abaalmarin loo tartamayo yaa oo Messi aan ku jirin? Xalay ciyaaryahanada u tartamaya xidignimada Faransiiska xataa Messi waa laga dhex waayey, ilaan xilli ciyaareedkan kaliya horyaalka Faransiiska adugu wuxuu dhaliyay 4 gool. Marka waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii in Messi la arkayo in laga dhex waayo musharaxiinta u tartamaya abaalmarin lagu tartamayo ee horyaalku ka ciyaaro, ama ahaato horyaal Yurub ah, Messi oo abaalmarin ku jirin ka dareewa. Marka waxa weeyaa Messi waxyaaba yaab la ku qabsanaya Faransiiska. Messi inuu saacadan 9 gool lahaado horyaaladii wixii dhan dhamaanayo ceeb weeyaan. Inuu 4 gool ka dhaliyo horyaalka Faransiiska gabi ahaan waa waxaan suurtagal ahayn. In xataa uunan ku jirin afartan isu soo hartay abaalmarinta xidiga ugu fiican Faransiiska waa wax kaloo yaab leh. Waxa uu leeyahay ma dhicin midda tan iyo 2009-kii Messi abaalmarin loo tartamayo laga dhex waayo. Sanad walba ayuu Messi u tartamayay abaalmarin walba oo la bixinayo, horyaalada laga bixinayo gudaha horyaalku ka ciyaaraya Spain tan iyo 2009-kii. Tan iyo marka la bilaabay in abaalmarinta La Liga la bixiyo tan iyo 2008-9-kii, Messi waxaa loo doortay xidiga ugu fiican horyaalka Spain 13 sano oo lasoo dhaafay 9 sano ka mid ah. Weliba ninka kan waxaa loo doortay weeryahanka ugu fiican horyaalka Spain muddo 11 jeera keliya. Hal waxaa lagu garaacay mar Messi Ronaldo ku garaacay 2003-dii iyo mar Benzema ku garaacay 2009-kii mooyaane, isagaa ku guuleysanay abaalmarinada ka. Ronaldo iyo Benzema xataa markay guuleysanayeen xidignimada ugu fiican horyaalka Spain, Messi wuxuu soo galayay saddexaad buu soo galay 2004-tii 2020-kii. Messi waa ninka 10 jeer ku guuleystay La Liga, afar jeerna ku guuleystay Champions League, 7 jeerna ku guuleystay Ballon d'Or. Ayaa waxa uu leeyahay horyaalka beeraleyda Messi ma tartamayo. Ar adduunya yaa waxaan arkay raggaan idin muuqo baa tartamaya sanadkan horyaalka Faransiiska. Waa kayo Messi waxaa jawaan abaalmarin ku guuleystay xidignimada La Liga ugu fiican intaas jeer baa la qaaday, weeryahanka ugu fiican La Liga intaas jeer baa la daldalay, Ballon d'Or intaas baa la qaatay, xidignimada ugu fiican Argentina waa la iska daldashay, xataa abaalmarinta Laureus World Sportsman of the Year waa uu ku guuleystay. Marka Messi in laga dhex waayo abaalmarin lagu tartamayo tan 2009-kii markii ugu horeysay bay ahayd. Barca waxay caawar ku sheegayaan in Robert heshiis cusub ay ka siixanayaan oo heshiis ay la gaareen. Kanu dhaawac baa dilayo xilli xataa Umtiti Barca ay fasaxayaan baa horyaalka Faransiiska ku celinayaan. Alvaro Morata weli Barcelona ayaa kusoo laabatay baa leeyahay tartankiisa. Morata mar bay Barca ku dhawaadeen, laakiin waa loo diiday, Aubameyang bay qaateen. Iminka waxaa leeyahay Barcelona haddii ay waayaan Lewandowski oo Bayern Munich ay ku adkeysanayso, Haaland hadday waayaan, Tuttosport waxay leedahay Barcelona waxay doonaysaa mar kale inay isku dayaan qaadashada ninka kan oo ay kooxda Itaaliga doonayn inay ku iibsadaan lacag dhan 35 milyan. Marka ugu dambeyntii Barcelona Morata gacanta ku dhigaan bay doonayaan haddii raggaa ay waayaan. Xitaa Christensen ay qaateen ee heshiiska la sii gaareen baa leeyahay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea aan u ciyaarin, taasoo Barcelona welwel ku noqotay baa leeyahay. War ninku maxaa loo nacayaantan oo aan loo ciyaarsiin bay isleeyihiin. Laakiin war kale ayaaba sheegay caawa training ka soo baxay inay la xiriireen baa leeyahay wakiilka ciyaartooyga Koulibaly, ninka lagu magacaabo Valon Ramadani, waxaana Barcelona loo sheegay inay keliya ku heli karaan ninkaas lacag dhan 40 milyan. Heshiiskiisa kooxda Napolitaanka wuxuu dhacayaa 2003. Marka Barca xataa Xavi ayaa doonaya baa leeyahay ninka Koulibaly. Dybala waxaa la sheegay inuu doortay Inter Milan, Man United iyo kooxii kale doonayay sidaaba looga dulqaaday. Dybala wuxuu sii joogay Italia, waxaanu ku biirayaa baa leeyahay kooxda Inter Milan. Ibrahimovic wuxuu leeyahay wuxuu ciyaartooygu sheegay inuu ku yacni aad ugu niyad jabsan yahay dhaawacyada joogtada ee ku haysta horyaalka Talyaaniga xilli ciyaareedkan, balse wuxuu sheegay inuu xagaan wax kastuu doonay inuu Milan ka caawiyo inuu ku guuleystaan Scudetto Serie A. Wuxuu yidhi koobkaas aad baan ugu baahannahay. Wuri Milan ayaantan waa soo laba kaclaynaysa. Tusaale ahaan xilli ciyaareedka hore markay Milan Champions League ciyaaraysay, waa kan hadda socda ciyaareedka, markay Milan Champions League ciyaaraysay waxay Milan markii ugu horeysay Champions League ka soo qayb gashay tan iyo muddo 8 sano kadib markii ugu horeysay bay ahayd. Haddana waxay u socdeen inay ku guuleystaan isku deetoodii ugu horeeyay ama Serie A ugu horeeyay muddo 11 sano kadib. Milan is back. Eto'o wuxuu sheegay inuu ciyaaro wax aruurina ku qaban doono Talyaaniga, gaar ahaan San Siro, waxaana kulankaas kasoo qayb galay duururi Francesco Totti, Andrea Pirlo, Lionel Messi iyo kuwa kale. 23-ka May buu kulankaa dhacaya, maadaama ninkan uu noqday madaxweynaha Cameroon ee FA-ga ee kubadda cagta, wax wada NGO-giisu ku ururinaya baa leeyahay lacag. Lineker wuxuu sheegay in uu isagu ahaa xiriiriyaha isku aadkii koobka adduunka, laakiin uu diiday inuu Qatar tago maadaama Qatar ay yihiin nimanka xuquuqda bini aadam ku tuntay buu leeyahay, maadaama lagu eedeeyay Qatar intii hadda garoomada dhisan in koob adduunka lagu qabanayo dad badan oo muhaajiriin oo dunida meel kasta ka yimaaday baa ku baaba'ay baa dhismaha garoonka hayo, xataa mushaaraadkooda aynu siinin. Marka maadaama xuquuqda bini aadamka nimanka lagu haysto, waxa uu Lineker sheegay inuu iska diiday Janis uu mataqaanaa sanadkan koobka adduunka isku aadkiisa ku qaban lahaa, isaga ku xiriirin lahaa.
Balse markii dambe waxa uu ku wareejiyey ama booskiisa galay ninka ay BBC ka wada shaqeeyaan ee Jermaine Jenas. Man United taageerayaashu waxay codsanayaan in Alejandro Garnacho iyo Alvaro Fernandez Man United looga yeero. Wiilka kan ayaa todobaadkan laga yaabay, waa Garnacho, waa wiilkii maalin bedel lagu keenayay ee Messi wadankii Ronaldona maalin kubadiisa uu siinayay, waa kubadiisii hadriga ayaa todobaadkan isagoo ordaya waxaa kubad meel fiican kasii ciyaartay ugu dambeedka bidix ka ciyaar Alvaro Fernandez, waxaana orod intuu meesha ka qaatay wiilka uu ka dhaliyay gool fantastiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, 23 jiradoodu. Waana wiilka maalin weyd ee Chelsea ciyaarteedii bedel kusoo galay xilli ciyaareedkan, afartii ciyaar ugu dambeeyay xataa bedel keydku fadhiyo. Marka wiilka mustaqbal baa loo arkay. Waxay taageerayaasha Man United leeyihiin, waar Garnacho kooxda koowaad ha looga waco, wiilkan Ronaldo ayuu qabaa, cunugan waxaan umalaynayaa mustaqbal inuu Man United ku lahaan doono. Jamaahirtu waxay leeyihiin wiilkan ha loo waco. Ugu dambeyntiina Leicester garoonkeeda King Power Stadium ayaa la filaya sanadkan lagu martiqaadi doono ciyaarta Community Shieldiga. Waxaa lagu qaban jiray inta badan Wembley sanadkan, laakiin ciyaaraha dumarka ayaa lagu qabanaya finalkooda 8 July. Marka waxaa loo wareejinaya baa garoonka King Power sanadkan lagu qaban doona ciyaaraha, waxaana finalka ciyaari doona kooxda Premier League soo qaada iyo kooxda soo qaada FA Cup-ka. Tusaale ahaan, hadda FA Cup-ka Chelsea waxaa isu fadhiya iyo Liverpool, Man City iyo Liverpool horyaalka way ku tartamayaan. Lacalla haddii Liverpool isku wada qaado labada koob oo FA Cup-ka horyaalka isku darsadaan, ma Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kaalinta labaad kusoo baxday ee City bay la ciyaari doontaa Community Shieldiga. Haddii Chelsea ay soo qaadana koobka, waxay la ciyaari doontaa midkoodkii horyaalka soo qaada, Liverpool ama City. Mana aha markii ugu horeysay finalka Wembley laga wareejiyo. Horey waxay u dhacday 2002-dii, Villa Park baa ciyaaraha lagu marti qaaday Community Shieldiga. Man City baana 3-2 ku garaacday kooxda Chelsea markaasoo ciyaar halkaas lagu qabanayay ciyaartii London Olympicska. Nabadgelyo.